كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 26 aayadood. Hadday waxaa weeye fursad inoo saamaxdana 32 baan gaadhsiin doonaa suuraddan dhammaynayna, waa hadday dantu saamaxdo. Aayadda 23 buu ka bilaaban suuratu Asaba, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 48aad buu ku joogaa. Haddii cashirkeennii aan aqrin caadiga ah way saddexda beeji ahaa, haddii waqti aanay loon ku darrana lix aayadood suuradda ka dhiman baan dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Qaala tacaala ibuxuri: walaa tanfacu wax tari maysa ashafaacatu, yacni shafaacatu shaafic cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa laga ergeeyo laga shafeeco waxba tari mayso, ilaa liman unbay wax u taraysaa adina lah, eebba uu u fasaxay subxaanahu wa tacaala, oo midka mashfuuca iyo shaafica labadaba inay helaan weeye idan Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Cid iska shafeeci karta ma laha. Xataa idaa goorta fusica la fayday can quluubihim laabyaalkooda laga fayday argagaxa, qaaluu waxay yidhahdeen: maadaa maxaybu qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Makhluuqii baa odhanhaya. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen: alxaqa, Rabbigaan xaq buu ku hadlay, wahuwa alcaliyu alkabiir. Allah waxaa weeye subxaanahu wa tacaala alcaliyu bidaatihi wa qahrihi wa culuwi qadrih, alkabiir haddana weyn weeye calaa kulli shay. Aayaddani waxay raacsan tahay cashirkeenna horey raacsan tahay. Waxaan soo tilmaannay saddex aayadood ama laba aayadood shirkiga inay xididaa u bixiyeen haddii la fahmo. Aayadda koowaad waxaa weeye: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Aayaddaa waxaa lagu sheegay saddex arrimood, yacni waxaan Ilaahay lagu garabwaday kayrkii la caabudaya aalihada ah. Arrimahan afarta aayaduhu sheegeen wax ka mida miyay leeyihiin bay ka dhigan tahay. Marka koowaad waxaa weeye laa yamlikuuna mithqaala darra, wax ay leeyihiinba ma lahaba, fi samaawaati walaa fi lardi, waxba kuma leh. Midda labaad waxaa weeye wamaa lahum fiihimaa min shirkin, haddaadan milki adugu lahayn haddana ciddan haddaad waxaa weeye shirko la taho, shuraako la tahay oo wax kuugu jira meeshaa nuqnuq waad gelin kartaa. Midda saddexaad waxaa weeye wamaa lahu minhum min dahiir, qolyaha Ilaahay lagu garab waday aalihada ah ee mushrikiintu ay la ordahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u kaalmeeye ma aha. Qofka hadduu xoogaa kuu soo adadeego, mukhallas yahay, ama xafiiska uu kaaga soo adadeego, de xoogaa buu yeelanhayaa, ujruu yeelanhayaa, ninka meesha dhib baa ka galay. Saddexdaa arrimood qolyaha midna ma aha, waxay leeyihiin ma laha, waxna Ilaahay kulama shirkoobin, Ilaahay kuwa saaciideeye u kaalmeeye oo mukhallasiinana ma aha. Middaas afraad u dambaysa, haddii waxaa weeye ninka xoolaha adiga kuu haya ee idan uu kaa haysto maaragtay ciddii kuu imaado, hebel hadduu ku imaado wax sii haddii la yidhina, ama aad leedahay adugu war in badan baan kula soo shaqaynhayey, hantida xaq baan ku leehay, milkigeedaba aduu aad lahaatid, haddee waxbaan ka bixina ogow, xoogaa sadaqa sadaqi iyo iyadana waxbaa meeshaa soo geli lahaa. Cidda marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka shafeecaysa waayo ee cid u shafeeci karta waa ma jirto ilaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmay ma ahana u fasaxay. Ciddan baa shafeecaysa, ka loo shafeecahayo midka shafeecahaya labadaba inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka haystaan way oggolaansho ay ka haystaan, wa ilaa haddayn haysanin cid shafeeci karta ma ay jirto. Ilaah wuxuu leey subxaana wa tacaala goorta laga fayday qalbigooda argagixi shafaaca laga hadlahayey. Aayaddu macnaheeda waa mukhtalaf. Culamada qaar waxay leeyiin adduunkaa laga hadlahayaayo, xataa idaa fuzica can quluubihim waxaa laga wadaa Ilaahi subxaana wa tacaala waxyiga markuu ku hadlo, fa samica ahlu samaawaati kalaama urcidu, samada makhluuqa ku nool waxdigii dhagooda uu ku dhaco waa argagaxayeen.
Haybe ay waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacala iyo kalaamkiisa ka hiibanhayaan, sidii iyagoo waxaa weeye lamiir dabooloo kaley noqon hayeen. Dee waxyiguuna sidaa aan laba isla diidi mayso, laakiin aayaadku macnahay ka hadlahayaan hadda sharxan hayaa yarkaaba sidaasuu tilmaamahayaa inay waxyiga Alla markuu yimaado nabiga calayhi salaatu salaam, xataa maalin qabow waxyiga hadduu ku yimaado dhidid buu nabigu fakan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyi culays, waxyi waa culays badnaa. Innaa sanulqi calayka hee qawlan haqiilan baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bacdu saxaaba waxay soo warinayaan sida Ummuna Caaisha oo kale, nabiga markuu waxyi ku dego meeshii uu maaragtay jidhkayga ka taabanhayo inay jajabtaan ka yaabi jiray. Qola halkaasay la mareen, laakiin macnuhu sidaa waa ka yar duwan yahay aad moodaayo. Hawshan laga hadlahayo waa shafaacadii weeye iyo qiyaamadii, li'anna taa lafteeda xadiidu shafaaca tilmaantay. Kolkay dadku waxaa weeye mashaqo daran la kulmaan, fa kaana qaaba qaws aw adnaa fa awxaa ilaa cabdih, in Aadam loo tegayo nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam, oo la dhihi doono: Aadamow, dadkan aabbahooda adiga weeye, Ilaahay baa gacmihiisa kugu abuuray, malaa'igtiisa kuu sujuudiyey, dadku u shafeec, meeshan ka kala dhaqaajiyo, Ilaahay u bari. Aadamna uu dhihi doono: nafsii nafsii, ama allaahuma sallim sallim, ama waxaa weeye lastu daalika biahlan. Riwaayad badan baa soo arooray, ama waraa'a waraa'a, inta waa soo aroortay. Aniga maanta nin dambeeya waa ka sii dambeeyaa, naftaydu uun la soo socon. Nuux baa loo iman, hebel baa loo, ambadii o dhan baa loo iman hayaa. Goorta u dambaysa waxaa weye Nabiyullahi Maxamed loo iman calayhi salaatu wasalaam. Argagaxana waa dhacay, mashaqada meesha taalla. Nabiga marka wuxuu dhihi doonaa: ana lahaa, maanta anigaa shafeecada iska leh, shafaacada maanta anigaa iska leh. Casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda, meeshuu Ilahay yidhi wey, maqaam uunkoo dhan uu maadin doona Ilahay ku soo saari doonaa. Shafaacatulcudmaa wey midda ayada ah. Goortaasoo nabiga xadiidkiisa aad garanaysaan, carshiga hoostuu nabiga ku sujuudi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu leey: waxaa la ii furi doonaa wax maxaamid oon weligayba la ii furinba, Ilaahay ammaantiisa oon weligayba la ii furinba yaa la ii furhayaa. Kolkaasaa lay dhihi doonaa: irfac ra'saka, Nebi Maxamed, madaxa kor u qaad, shafeec waa laga aqbali yaa la odhan doonaa. Culimada qaarna halkaasay mariyeen, tafsiirkaasaa moodo inuuna xoog badan yahay weliba, oo hawshu ay tahay meesha iyadaa shaqada qiyaame in lala argagaxi doono, haddana ka gadaal la miirsan doono. Goortaa deedna makhluuqu dhihi doono: Ilaahay muxuu yidhi? Malaa'igtu ay dhihi doonto de alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Arrinkaasay u dhowdahay. Wahum min khashyatihi mushfiquun, waa ka Rabbile Ilaahay cabsidiisa waxaa weeye la cabsan hayaan. Marka waa khawf haaulaa'i shufacaa iyo walmashfuucu lahum, kuwii shafeecahayey, kuwii loo shafeecahayey ayaa intaba waxaa weeye argagax iyo cabsi ku dhacaysaa xaaladdu markay adkaato. Goortaasay marka waxaa weeye tilmaamahayaan aayaadku. Marka waa laisku khilaafsan yahay tafaasiirta ayada. Walaa tanfacu, wax tari maysa, ashafaacatu, ikhyaareen wax ma tarayso, cindahu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, ilaa liman bay wax u taraysa adina lah, Eebba uu fasaxay. Midkan shaaficana waa in loo fasaxo ee loo shafeecayo mashfuuca, kan kalena waa in loo shafaco. Xataa idaa goorta fuzica laga faydo can quluubihim, fazaca waa argagacay, fuzica waa laga fayday bay noqonaysaa, laga fayda can quluubihim laabyaalkooda argagixi laga qaadiyo khawfkii. Qaaluu waxay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu malaa'igtii baa waxay odhanayaan: alxaqa, xaq waa la yidhi, wa huwa bana alcaliyu, Allah sare weeye, alkabiiru weyn. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul Allah, man axadkee baa yarsuqukum min asamaawaat, xagga sariya cirarka yaa idinka quudinhaya, bilmadari yaa idinka keenahaya, waalardi waxaa weeye dhulka yaa idinka quudinhayo, binnabaati waalmacaadini wagayri dalika. Qul waxaa tidhahda Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala korna ka quudiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, dhulla Ilaahay baa nabaad iyo khayr ka soo bixiya. Wa innaa annaga muslimiinta ow iyaakum idinka gaalada mid unbaa la calaa hudan hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiin, ama baadinima ku sugan. Qul waxaa taa rasuul Allah: laa tus'aluun, gaalo laydin weydiin maayo, camaa wixii ajramna aan ku dembaabna annaga, walaa nus'al, annaga lana weydiin maayo, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waxay la macno tahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qul waxaa taa rasuulka Allah: yajmac waa kulminhayaa, baynanaa innaga haddaannahay muslimiin iyo gaalo, rabbunaa rabbigeenna ayaa ina kulmin doona berri qiyaamada. Uma yaftaxu Allah waa kala saari doonaana baynanaa dhexdeenna. Fataxahu bimaa xakamahana waa la isticmaalaa. Bilxaqi baa Eebbe waxaa weye nuu kala xukmin doonaa. Waweban alfataaxu, Allah waxaa weye kala bixinta badan ama xukminta badan, alcaliimu cilmiga badane ogaalka badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa yanbagii an yuqdaa bihi wa biaxwaali khalqih laa takfa calayhi khaafiya.
Qul waxaa taa rasuul Allah, aruuni itusiya aladiina alxaqtum aad haleeshideen bihi billaah, waxaan Ilaahay aad ku daba wadaan, shurakaa'a xaalayihin kuwa aad maartay wax Ilaahay la siiseena wax la leh, bal itusiya. Kallaa laysa alamru kamaa wasafuu, siday wax u tilmaameen ma aha. Bal huwa waxaa weeye Allah maaragtay waaxid keligii ee cibaadada mudan, Allahu eebba weeye, alcasiiz Allah adag weeye, alxakiimu maamulka wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala alcasiizu fi intiqaami miman ashraka bih, Allah waxaa weeye ka aragoosanaya ciddii cibaadadiisa cid kala siisa. Alxakiimu fii aqwaalihi wa afcaalih wa tadbiiri umuuri khalqi baa Rabbi xakiim ku yahay. Weli waxaa weeye waxaa socda adilatu tawxiid baa socda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sharaftiisa iyo cadamadiisa, waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu caddayno, bannaanka lagu dhigahayo, waxa lagu daba wada inuusan waxba ahayna iyadana lagu caddaynhayo. Suuradda markaan soo bilaabaynay ayaan waxaan soo tilmaannay 14 jeer inay qaala qul soo noqon doonto. Qaala wa qaaluu qaalu qaalu, gaaladu waxay yidhaahdeen, qul waxaad tidhaahdaa. Marka arrimihii baa socda. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacala, waxaad ku tidhaahdaa Allah cirka yaa idinka quudiya xagga sare, yaa irsaaqad iyo roob iyo khayr ka keena, dhulkase yaa idinka quudiyo irsaaqad ka soo saara? Jawaab laba aad ma leh. Allaahu weeye, qul illaah, Ilaahay mooyaan cid kaloo cir wax ka keeni kartana ma jirto, dhul wax ka soo bixin karo geed abuuri karana ma jiro. Xaalku sidaa hadduu yahay, annagii idinka mid unbaa hanuun ku sugan, midna waxaa weeye baadinimo cad buu ku sugan yahay. Awdaa waxaa la yidhahda ibhaam baa la yidhahda awdaa, yacni xoogaa haddii la yidhahda gaalo cadcad baad tihiin oo naar baad gelaysaan, kolkaaba waxaa weeye nimankii go'aan bay qaadanhayaan. Marka waa in ibhaam la sameeyo wey, annagiiyo idinka la soo yar dhoweeye xoogaa, midna hanuun buu ku sugan yahay, midna baadinimuu ku sugan yahay. Waxay la macno tahay xagga luqada carabiga, jaa'a zaydun wa camrun bay la macno tahay. Nin ay Zayd col yihiin oo isku xun yihiin baad meel oogu imaatay, kolkaasaa waxaa tidhi jaa'a zaydun aw camrun baa tidhi, Zayd baa imaaday ama Camar baa imaaday, saasaad ku tidhi. Haddaad dhihi Zayd baa imaaday keliya, ninka markaaba seeftiiyo baangad buu qaadan lahaa, Zaydkee ahaa, soo kii kabaha iga xaday ilugooya ma aha oo aan dilahayaaba. Laakiin haddaad tidhaahdo jaa'a zaydun aw camrun, ninkii xoogaa wuxuu leeyahay war hadda mid imaaday war looma hayee, bal ug yarkaadi buu is odhanhayaa. Marka sidii oo kale weeye tanna, owda ibhaam baa la yidhaahdaayo, xoogaa baa nimanka lagu soo yar dhowaynhayaa. Laakiin ciddii baadinimo ku sugan waa la ogyahay, ciddii hidaaye hanuun ku suganna waa la ogyahay. Qul waxaa taa rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa idinka laydinma weydiinhayo waxaan ku dembaabno annaga gallo dunuub ah, annaga nalama weydiinhayo waxaad samaysaano camal nala weydiin mahayo. Waxaa kaloo tidhahdaa Ilaah baa ina kulmin doona innaga idaylkeen maalinta qiyaama, Rabbina waa ina kala xukumi doonaa, xaqnimaa laysku kala saari doonaa, laysku marraan mahayo. Allana waa axadka kala bixinta badan ee xukumidda badan. Allah cilmiga badan waa isaga caliimka cilmiga badane, wixii isaga waxaa weeye wanaagsan habboonunbuu Alla xukumaa subxaanahu wa tacaala. Axwaasha khalqigiisana waa la socdaa Rabbi subxaanah. Mar kale waxaad tidhahdaa waxaad i tusisaan waxaan maaragtay shurakada Ilaahay ku daba waddaan eed alla haleeshiinaysaan, iyagoo weliba shuraka ah aad leediin Alleh waxaad la leeyihiin. Ilaah baa jawaabay subxaanahu wa tacaala, kallaa laysa alamru kamaa wasafuu, say wax u tilmaameen ma aha. Ama kallaa waxaa weeye shuraka ma jirta, been baad sheegteen. Bal huwa Allah, axadka waaxidka waa Ilaah subxaanahu wa tacaala cibaadada mudane, casiiska haddana waxaa weeye xakiimka ah. Qaala tacaala, qul waxaa taa rasuul Allow, man axad waa ka yarsuqku idinka quudin min asamaawaati, xagga sariic cirarka yaa idinka quudinhaya, walardi dhulka yaa idinka quudinhaya? Qul illaahu, iiba ayaa intaba laho quudinhaya kor iyo hoosba. Wa innaa annaga iyaakum idinka midunbaa la calaa hudan hanuun dushii ku sugan, aw fii dalaalin ama baadinima ku sugan, baadinimadaasna mubiin iska cad wayna cadda cinta ku sugan. Qul waxaa tahay laa tus'aluun, gaaloy laydan weydiin mahayo camaa wixii ajramna aan ku dembaabno, walaa nus'al, annaga reer islaamna la weydiin mahayo camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan annagana lama weydiin hayo. Qul waxaa tidhaa rasuul Allah, yajmacu waa kulmin doonaa baynana innaga dhexdeenna rabbuna khaaliqeenna ina kulmin doonaa qiyaamada, uma yaftax eebba waa xukmin doonaa baynanaa dhexdeenna bilxaqi, si cadaaladoo gar oo xaqa lagu xukmin doonaa. Wahuwa ban alfataax, alla xukmin badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Haddaad sidaa lafdigu ku imaado kuwa dood furid ka dhigtana iyadana sax weeye, nabad iyo caano labaduba fataxa oo xakamo loo isticmaalay. Faftax baynana wa bayna, meelo badan bay qur-aanka soo aroortay, waana luqada carbeed bay ka mid tahay.
Qaala tacala: qul waxaa taa rasuul allow, aruunii gaalay waxaad tusisaan aladiina waxa shurakada alxaqtum haleeshiiseen bihi billaah, eebba aad haleeshiinaysaan, shurakaa'a xaal ayiin saad idinku sheeganaysaan kuwa Ilaahay wax la leh. Kallaa, arrinku saaad u dhigteen ma aha, shariigna eebbe ma laha, bal huwa eebbe axadka macbuudka keligiia, Allahu khaaliqa cibaadada mudan weeye, allihii alcasiizu adkaayo, alxakiim maamulka wanaagsanaa. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka, rasuul allow kumaana dirin, ilaa kaafatan, xaal uunka dhammaantii aan kuu diray umbaan ku diray, linnaasi dad idilkii baan kuu diray, bashiiran xaalaata mid bishaaraynhaya, wa nadiiran xaalaata mid digahayo, walaakina akara annaas dad badankii baa rabbi laa yaclamuuna, arrinta ayada ma ay oga, xaqa ma ogo, waa ka jeedsadeen. Wayaquuluuna weliba waxay yidhaahdeen: mataa goorteeba haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkan iyo goodigan goormuu noqonaya, in kuntum saadiqiin. Maxamed iyo raggiisow, haddaad run sheegaysaan, waxaanaad leedihiin gaal iyo caasi waa la cadaabi, goormuu noqon doonaa? Qul waxaa taa rasuul allow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankeed baad leedihiin, laa tastaakhiruuna canh, aydan waxaa weeye kadib dhacaynin, saacatan qadra saaca, walaa tastaqdimuun, aydan ka hormaraynin ayaad leedihiinoo. Faxdaruu daalika alyowm bay ka dhigan tahay, waacidduu lahu cudda, maalinka ha laga digtoonaado, diyaargarowgiisana ha loo diyaarsado, li'anna qiyaamada inaad weyddiiso goormay dhici iyo waxba adiga wax kula jira ma aha. Adiga waxaa kula jiroo lagaa rabaa markii la gaadho qiyaamada, wakhtigaagu dhammaado, waxaad ku badbaadi lahayd inaad maarata diyaarsato, taasaa kula jirtee. Qiyaamo iyo howlaheeda shaqo kuma lid, inay dhacaysana waa geedka go'an, laabud weeye, laa maxaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa weeye laynoo cadday risaaladiisu inay waxaa weeye mid caalami ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka kariimka liundirakum bihi waman balaq baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala inuu waxaa weeye Qur-aanka waa idiin diga, idinkaa laydinku digi, cid kastoo uu gaadhana Qur-aanku wuxuu u yahay maaragtay tadkira. Marka risaalada nabiga inay caalami tahay ayaa layna barahayaayo. Ambiyada kale uu halkaa kaga duwan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kale risaaladooda nabi walba qoladiisii baa loo diray, amaa rasuulka risaaladiisu waa caam waana caalami. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: rasuul allow kumaana dirin ilaa dad idaylkii xaalaad rasuul u tahay baan ku diray linnaas, weliba waxaan kula diray bashiiran wa nadiira, inaad bishaarayso. Bishaaradu labay u qaybsamaysaa. Sababtii bishaarada keeni lahaydna nabigu waa inuu dadku u sheego oo tawxiidkiiyo daacadiiyo diintiiyo khayrku u sharaxo. Bishaaradii iyo wixii la gaari lahaa jannadiina waa inuu maaragt ugu bishaaray ciddii waddadaa marta. Nadiiran adigoo ah mid digahaya, oo bishaaradu waxa fiican weeye mu'minkaa loo bishaarayn janno, camalkaas samee jannaa tegaysaa. Marka camalkiina waa in loo sheego, wuxuu ku gaadhi lahaana waa in loogu bishaareeyo, loo caddeeyo. Nadaaraduna waa labadii oo kale, oo caasigaa loo digahayaa, xumaantan iska daadaadayn weydo cadaab baa ka dhalanhayaa wey. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala, xaalku iyadoo sidaa tahay, risaaladaadu caam tahay, wadiifadaadu ay tahay bashiiran wa nadiira, haddana dad intooda badan ma ay ogaa rabbi ilahi subxaana wa tacaala arrintaa xaqnimadeeda, bal icraad bay sameeyeen, waa ka jeedsadeenoo afkana waxay ka yidhaahdeen ballanqaadkan iyo yaboohan iyo goodigan Maxamed iyo raggiisa ayna sheegahayaan goormuu noqon doonaa haddaad run sheegaysaan? Arrinkii baa looga jawaab: rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa wakhtigaa waxaa weeye maalin ballanteed weeye la wada gaadhi doono oo saacad qadarkeedna aydan ka hormaraynin, aydan ka dibdhacaynin, saacad qadarkeedna aydan ka hormaraynin, maalinkaa isagaa weeye. Marka shayga muhiimkaa waxaa weeye in laga digtoonaado maalinkaas iyo ciqaabka iman doona, lana diyaarsado, loo diyaargaroobo maalinkaa wixii lagu badbaadi lahaa ayaa la rabaa in la diyaarsado. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka, rasuul allow kuma aanan dirin, ilaa kaafatan, xaalo aan kuu diray maaragtay dad dhammaantii, linnaasi dad idilkay maahan, bashiiran xaalata mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalata mid digahayo, walaakina akara annaasi, dad waxaa weeye badankii, laa yaclamuuna, xaqiiqada iyo xaqa ma ay oga. Wayaquuluuna, afkana waxay ka leeyihiin, mataa goorteeba haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkan goormuu noqon doonaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegayo, bizacmikum, nabiyullahi Maxamed iyo saxaabaday ku wadaan. Qul waxaa taa rasuul allow, lakum waxaad leedihin idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankeed baad leedihiinoo laa tastaakhiruuna canh, aydan ka dibdhacaynin, saacatan qadra saaca, walaa tastaqdimuuna, aydan ka hormaraynin saacad qadarkeeda. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen, Lan nu'mina, amaan rumaynaa lama laha, bihaada alqur'aani, qur'aankan oo kana, walaa biladii, kutubtiina rumayn mayna, bayna yaday, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur baa ka horreeye, ayagana ma rumaynayno. Allah wuxuu le: walow gootara, rasuul Allah, waad arki lahayd, xaalahum id waqti waxaa weeye xaala addaalimuuna, kuwii gardarsaday ay yihiin, mawquufuuna, kuwa la tubay, cinda rabbihim, Rabbi agtiisa la isjoojiyey, nacnacdii adduunna uu soo dhammaaday cimrigii, goortaasoo yarjic uu u celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale ayaa alqowla waxaa weeye hadal u celinaya. Hadalkuna waxaa weeye bilcataabi cala alaakhar, ninba midka kale u canaananaya: adigaa ii lahaa, balaaye kugu dhacday, adaa ii horseeday, adaa ii qurxiyey buu odhanhayaa. Yaquulu aladiina istudcifuu, qoladii la liidahaya baa waxay odhan doonaan shacabka, liladiina istakbaruu, dadkii waxaa weeye sanka taagahayey, alqaadatu waaru'asaa wey, addaalluuna almudiluun, qoladaasa waxaa weeye maaragtay istakbaruu la yidhaahdaa, qoladii madaxda isku sheegaysay, dadka hoggaanka u haysay, iyaguna waa dhumeen, ummaddana waa baadiyeeyeen. Kuwa ayagaa waxay ku odhanhayaan: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, idinka haddayna na lugooynin mu'miniin baan noqon lahayn, ee idinkaa na lugooyeyoo xaqi naga baydhiyey. Iyagana waa inay isdifaacaan. Qaala aladiina, qoladii waxay istakbaruu, isla weynaa, kor isu qaadahayey, liladiina istudcifuu, qoladii shacabku waxay ku yidhahdaan la liidahayey: annaxnu ma annagaa sadadnaakum, idinka leexinnay, canulhudaa, toosnaantii hanuunkii islaamka, bacda id jaa'akum, hadduu idiin imaada ka gadaal, annaga miyaa idinka dacalbaabinno idinka leexinnay? Bal kuntum mujrimiin, idinkaan dad fiican ahaynoo dembiilayaalo mujrimiina, ee annagu waxaa weeye idinkamaana leexinin. Id dakhaltum fi lkufri biiraadatikum mukhtaariin, idinkaa gaalnimada doortoo galay, annagu waxaa weeye idinmaanan xoogin. Wa qaala aladiina istudcifuu, qoladii baa haddana waxay odhanayaan la liidahayey, liladiina istakbaruu, qoladii isla weyneyd baa waxay ku odhanayaan: bal makru lleyli wannahaar, habeen iyo maalin dhagarta aad samaynayseen oo shar aad nagu maartay aad nagu hagaajinayseen, kiibaa waxaan sababay. Id waqti taamuruunana aad nafarayseen an nakfura billaah, ilahay inaan ku gaalowna aad nafarayseen, oo wanajcala aanu yeello lahu lilaahi Eebbe andaadan, cid aan la caabudin aan u samayno, ayaad waxaa weeye waxaan ugu rideen. Allah wuxuu le: wa asaruu, way qarsadaan, annadaamata, shallayto. Labadii qoloba waxaa weeye fartaa dhexda laga qaniinhayaa. Lamaa goortii ra'awul cadaab, cadaabka ay arkaan indhaha saaraan. Wajacalnaa baa rabbile waa yeellaa alaglaala, xadhka bir ah ayaan fii canaaqi aladiina, kuwii qoortooda gelinnaa, kafaruu, xaqa diidee gaaloobay. Markaasaa rabbi ule: hal yujzoonahum, la abaalmariyaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynhayeen kufriya cisyaan ah, xaqdiidnimo iyo khayrdarri ah, waxaan ka ahayn miyaa lagu abaalmariyey baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala weli qolihii qoorta isugu jiroo la murmahayo, rasuulkii iyo dadkii ficnaana ay xaqa caddaynhayaan oo sharxahayaan oo tawxiidka u laqinhayaan, qolada kalena ay waxaa weeye meesha u dambaysay gaadheen baan joognaaba, oo yidhaahdeen: kitaabkan rumayn mayno, kuwii ka horreeyena waa ka darayeen, ma rumaynayno. Yacni diin kor ka imaatoo dhan ma rabna wey. Soomaali waxay tidhi: kitaab allehee diiday baa ka adag bay Soomaali tidhi. Marka nimankan waa caddaysteen, waxay yidhahdeen: diidnay, qur'aankanna ma rabno, kuwii ka horreeyna ma rabno, mana lagu qasbahayaa? Mana lagu qasbahayaa? Ma doonayne. Iimaankuna waa ikhtiyaari inuu noqdo wey, ikhtiyaari waa inuu idiraabi lama rabo. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, xaalkii meesha hadduu gaadho maxaa la yidhahda? Magaco daalimiin baa la yidhaahdaa. Ilahay agtiisa aan la keeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Kolkii Alle agtiisa la keeno iyagoo daalimiin magacoodu yahay, ayay waxaa weeye is-eemaadhahayaan, iyagabaa is-eedahaya, qoloba qolada kale canaananhayaan, hadalkaa lagu tuurahayaa. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl, canaan iyo cataabu, habaar kugu dhac, beerka lagu kala go'ada waxaan ii lahaa. Qoladii marka waxaa weeye mustadcafiintii la liidahayey, shacabkii la gumaysanayey, ayaa waxay odhan doonaan kuwii iskibrinahayey waxun maartay isku kibreen, madaxnimo, maalqabeen, mansab iyo howlo kale, ayay ku odhanayaan: idinka haddaydan ahayn, idinka haadaan nooga tallaabsaday, mu'miniin baan noqon lahayn, alliyo diima rumeeya, rusulu hoggaansama. Halkaasay istaageen. Maalinkaa warbixin iyo waxaa weeye maarata calaacal iyo waxba ma tarayso. Qoladii ayagana waa inay isdifaacaan. Qoladan ayagana waxay leeyihiin maaragtay istakbaru, waxay leeyihiin: annaxnu sadadnaakum cani ilhudaa, war ma annaga hanuunka iyo islaamka idinka leexinnay? Hadduu idiin imaaday idinkamaana leexinine, idinkaa waxaa weeye mujrimiin baad ahaydeen, gaallimaad soo gasheen, dooniddiinni iyo ikhtiyaarkiinnaadna ku gasheen, cid idinta idan qasabtay Mareeg luqunta idinka soo gelisay, horay u gaaloobidan tiri ma laha. Annaga xoogaa hoggaanku baan diin haynay. Mar labaadba qoladii haddana waxay leeyihin waxaana halleeyey meeshana keenay iyo naar maantana keenay habeen iyo maalin waxaa weeye tadmiirkii iyo mu'aamaradii iyo shirqoolkii iyo sharkii aad nagu wadeen aad noo aqriyayseen kaa weeye kanna lumiyey oo muxuu ah id ta'muruunana an nakfura billaah. Soo idinka nafaraya ma eebbe inaan ku gaalowno oon weliba u yeello waxyaabo kale lala caabudo ilaaha kala ilaahyo kalaa. Xaalka meesha adduunka liisxagxagay, cabaad dhammaa, calaacal dhammaa, malaa'igtana meeshani waxaa weeye midyaha lisanaysaa in mar la amruun bay sugaysaa la yidhaahdo ku kaxeeya naarta. Goortaa marka waxaa weeye fartaa dhexda laga qaniini, hoostaa ilmada laga daadin, qoomamo iyo shallayto iyo nadaamaa la qarsan hayaa. Nadaamadu maanta waxaa weeye waxqabata axbaabilkiraam. Bani aadam baynu nahay, adduunna waan joognaa. Rasuulkeennana wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bani aadamka kulli inuu yahay khata, kulli waa khata wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Marka inaad maanta nidaamooto, nidaamaduna waxay ka mid tahayba min atawbay ka mid tahay, wixii aad soo gaftay inaad ka nidaamooto tidhaahdo waan khaldamay, allow icafi, casmina aad la imaato inaada ku noqonaynin, maantay waxqaba tahay. Haddaba qoladaa markii waxaa weeye camal wakhtigiina laga soo tegay zamankii iyo makaankiisii, naar la dultaa taagan yahay, welibuna aan la amrin lagu daadiyo cadaabkay arkeen ayaa hawshaa imanaysaa. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala intaa waxaa u sii dheer luquntooda waxaan gelinnaa silsilada biroo naar ah fii acnaaqi aladiina kafaruu. Ilaah ma uusan dhihin fii acnaaqihim, damiir lama keenin, ismi daahira meeshii la dhigay, ismiga mawsuul iyo siladiisaa dan laga leehayoo qoladaasaa la rabaa in waxaa weeye lagu caddeeyo gaalnimadooda iyo waxaa weeye dulmigooda. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala miyaa la abaalmariyey waxay adduun ku soo sameeyeenoo gaalnimo aha? Kii abaalkiisumay maanta hayaan. Qaala tacaala waqaala aladiina kafaruu, qoladii gaaloobay waxay yidhaahdeen lan nu'mina amaan rumaynaa lama leh bi hada alqur'aani, qur'aankan oo kale rumayn mayno, walaa biladii qur'aanka iyo kutubtiina rumayn mayno bayna yadayhi ka horreeyey. Walow taraa baa rabbila rasuul allah haddaad arki lahayd, mafcuulkii baa go'ano xaalahum id waqtigu xaala addaalimuuna waxa gardarsaday mawquufuun la tubi doono cinda rabbi, rabbi agtiisa ayaa la joojin doonaa. Yarjicu asagoo uu celinhayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadal iyo canaan iyo cataab buu u celinhayaa. Iyo waxaa weeye haaraan iyo inkaar kugu dhacday. Yaquulu aladiina istudcifuu, qoladii waxaa weeye la liidahayey la gumaysanhayey ayaa odhan doona liladiina istakbaruu, qoladii sanka taagaysa isla weynayd, hum alqaadatu waalru'asaa addaalluuna almudiluuna, qoladaa wey ayaa waxay ku odhanhayaan lowlaa antum, idinka haddaydan ahayn lakunnaa mu'miniin, ilaahay baan rumayn lahayn, rasuulkaan raaci lahayn, diintaannu ku dhaqmi lahayn, idinkaa balaayada noo lahaa. Qaala aladiina istakbaruu, madaxdii ru'asadii iyagana waxay yidhaahdaan ru'asaa'u dalaal waalkufri liladiina istudcifuu, qoladii shacabkii waxay ku yidhaahdaan annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka hor istaagna canilhudaa toosnaantii islaamnimada bacda id jaa'akum hadduu idin yimid ka gadaal, bal kuntum mujrimiin, laftiinnu ma aydan fiicnayne xumaantii xaaraanta baan isla quudanaynay, mujrimiin dembiilayaal baad ahaydeen. Wa qaala aladiina istudcifuu, qoladii la liidahay mar labaad waxay yidhaahdaan liladiina istakbaruu, ru'asadii waxay u yidhaahdaan bal makru leyli habeenkii shirqoolkaad samaynayseen iyo wannahaari maalinkii shirqoolkaad samaynayseen ayaana lumiyey, id waqti ta'muruunana aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowno billaah, ilaahay aan ka gaalowno, wanajcala aanu yeelo lahu eebbe andaadan waxaa weeye shurakiya ilaah la caabudo ayaad markaasaadna lumiseen. Allah wuxuu le wa asaruu way qarsadaan annadaamata shallaytiya qoomamo ayay kulligood qarsadaan lamaa goortee ra'awul cadaaba cadaabka indhaha ay saaraan. Wajacalnaa baa rabbile waa yeellaa alaqlaala xadhkaan yeellay fii canaaqi aladiina qolyihii luquntooda kafaruu xaqa diiday. Hal yujzuuna ma la abaaliyey baa rabbi leeyahay ilaa maa shay kaanuu yacmaluun waxay samaynhayeen kufriya macaasi ah xaqdiidnimo ah kii unbaa waxaa weeye lagu abaaliyey. Qaala tacaala wamaa arsalnaa baa rabbi le ma aana dirin fii qaryatin degmiya magaalo min nadiirin rasuul uma aana dirin iyo cid waxaa weeye diin iyo dacwo gaadhsiisa ilaa haddaanu dirin qaala mutrafuuha qolyihii loo raaxayaa waxay odhan jireen innaa annaga rusule bimaa ursiltum waxaa la idinla soo diray diin aad sheeganaysaan bihi maaga kaafiruuna waa diidnay. Wa qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen naxnu annaga gaaladii baa hadlaysa ayaa agharu badan amwaalan xoolo wa awlaadan carruur ambiyay annaga idinka badinna.
Wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabina ma nihin. Alla wuxuu xoolaha iyo noo siiyey carruurta faraha badan inuuna jecel yahay bay tusinaysaa, namana cadaabahayo. Ilaah baa wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: qul waxaad ku tidhaahdaa, inna Rabbii Rabbiga yabsudu waa fidiyaa alrisqa waxa la dheebsaday liman yashaa, cidduu doono Ilah u fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Jacayl lama keenayso, nacna ma keenahayo, waxaa weeye waa ikhtibaar iyo ibtiliya imtixaan. Wayaqdiru, alla waa ku cidhiidhiyaa cidduu doono, walaakina akara annaas, dad badankii, laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogo, ma garanhayaanoo xoogaaba haddii la siiyey wuxuu moodahayaa inay jacayl tahay, ikhtibaar inay tahay, imtixaam inay tahay. Arrinkaa ma ogo, ma garanhayaan. Ilaah baa ka jawaaba: wamaa amwaalukum, xoolayaalkiinna, walaa awlaadukum, carruurtiinna, bilatii tii ma ahaanin tuqarribukum cindanaa, annagii baagtaana idinka dhowayn mayso. Xooli iyo waxaa weeye awlaad Ilaahay aan lagu aqoonsanin cadaab iyo ciqaab bay kordhiyaan ma ahaane, Ilaahay looguma dhowaada subxaanahu wa tacaala. Zulfaa dhowaan, ilaa man unbaa dhowaanhaya aamana, alla rumeeye, wa camila saalixan, qofkii Ilaahay rumeeyey camal saalixana la yimid, kaasaa maalkiisa iyo awlaaddiisa ayaa Ilaahay ugu dhowaan subxaanahu wa tacaala. Allihii siiyeyna waxaa weeye ku shukriyey. Fa ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin dambe jazaa'u dicfi, laalaab abaalkii iyo tawaabkii bay leeyihiin khayr ah, bimaa kii camiluu ay sameeyeen. Wahum ayagana fi lguruufaat, dabaqyo sare gudahood ba aaminuuna, ayay waxaa weeye maaragtay ku nabadgeshan yihiinoo min alcadaabi waalmowti walaxsaani bay intaba nabad ka qabaan. Cadaabi ma jiro, geerina waa soo dhammaatay, murug iyo waxaa weeye howlahaana ma jiraan. Waaladiina qolyaha yascuuna ordaaya fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina baa Rabbi leh, aayaadka yaga inay buriyaan kuwa u ordaaya u shaqaynhaya, mucaajiziina xaalo aniga Eebbaa ay igu xukumeen daaliya cajzi, ulaa'ika qoladaana muxdaruuna, kuwa waxaa weeye lagu diyaarinoo lagu kulmin doono filcadaab, cadaab gudihii baa la keenayaa. Qul waxaa tahay rasuul Allah mar kale, ina Rabbii Rabbiga yabsudu waa fidiyaa alrisqa liman yashaa, cidduu doono Ilahay risqiga ugu fidiyaa, min cibaadi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Wayaqdiru, alla waa cidhiidhiyaa risqigii lahu, waxaa weeye qofku alla doono ku cidhiidhiyaa. Wamaa wax alla wixii anfaqtum aad bixisaan min shayin wax un xaaluu yahay, fa huwa waxaa weeye Eebbe yukhlifuhu, waa idiin beddelahayaa, wahuwa allana khayru raasiqiin, inta wax quudisa Allah waxaa weeye u maaragtay khayr badane. Fadlubu risqa minhu waxdah wascaw fi lasbaabi alatii amarakum biha. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ma jirto adduunyadana ma soo marin qaryo loo diray cid i digta, rasuul loo diray, ilaa haddii dacwo iyo un maarata rasuul iyo culimo iyo ambiya meel loo diro, magaaladaa la tegey dacwada laga bilaabay, cidda u ladan loo raaxeeyey, mutrafiin baa magacooda la yidhaahdaa. Meelo kale Qur'aanku mala, wa qaala almala, mala luqa alcarabiya waxa buuxaa la yidhaahdaa, weelka buuxa. Marka almala waa dadka ladan wey, madaxnimuu ka buuxaa, maal buu ka buuxaa, mansab buu ka buuxaa, jaah iyo kursi. Kuwanna kuwii oo kale wey, mutrafuuha, kuwa loo raaxeeyeyee jaanib walba looga raaxeeyey. Istakbaruu baan haddana soo marray. Qur'aanku magacyahaasoo qolyaha u yaqaanaa. Innagu aan leeleefayna waxaa weeye madax iyo fulaanta aan ku hayno, Qur'aanku magacyahaasuu u yaqaanaa hadday hallaabaan. Maantana wax hagaagsan waaba yar yahay, oo caalamul islaami madaxdiisa maanta wax nadiif ah waa yar yahay. Waxaad arkayseen qaar madaxda ka mid ah oo gaal waxaa weeye bakhtigii maarata ubax saarahayey, susujuudaya waad arkayseen baan u malayn. Marka halkaasay gaadhay. Innagu madaxu buu inoo yahay un madaxu ii saariyan tunkaan ku wadannaa, halkaasay taagan tahay. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwaa loo raaxeeyey ayaa rusushii dacwada ka hor imaan jiray, odhan jiray waxaan la idinla soo diray rusule waa diidnay. Waxaa weeye waa hadal cadoo sariixa wey, bimaa ursiltum bihi kaafiruun, ma inqarsanin. Haddana waxaan soo maraynay lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayh, rumayn mayna kitaabkan iyo kuwii ka horreeyeyba. Haddana maxay dhaheen? Kitaabkan waan ka gaalownay, ma rabno, oo cad weeye. Kolkaasaa weliba ayagiiba hadalka sii wata, waxay leeyihiin rusuley, rasuulnimaad sheeganaysaan, Eebbe inuu idin doorto idin soo diray, annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka carruur badan, nala cadaabi maayo. Marba hadduu Ilaahay xoolihii carruur naga dhargiyey, wuxuu noo siiyey waa jacayluuna jecel yahay bay tusinaysaa. Cadaabna marka waxaa weeye meesha ma taallo. Caqli xumadooda waa dadka adduunka wax ku dhisan weeye, dadka adduunka wax ku dhisan weeye. Maalka iyo awlaaddu haddii Allihii kuu siiyaada ku aqoonsanin, shukriga aadan u celinin, ilmaha islaamnimo aadan ku tarbiyaynin, ciqaab bay noqonayaan.
Wa ilaa haddaad tarbiyayso, maalkaagu xalaal yahay, nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maal xalaala nicmo leh, nin fiicanna gacanta loo geliyey, meelaha khayrkaa ku bixinaya, masaakiintii aytaamka, madaaristii, waxaa weeye masaajiddiiyo meelaha khayrka ku bixinhaya, kaasaa nicmo lahaaday. Walidaalika waxaad garanaysaan xadiidkii ansaariyo muhaajiriin ay isqabsan jireen, oy muhaajiriin soo doodeen: "Rasuul Allah, nimankii jannadii naga qaate, waynala tukaan, xoolihii bay sadaqaysan, war bal sidaa dhaha, waynala aqriyeen." Muxuu nabigu markii u dambaysay? Daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. Xagga awlaaddana waan mari doonnaaba, haddii ilmihii iyo waalidkii mu'miniin isla noqdaan. Laakiin waxaa weeye ilmihii la geeya jannada meesha u sarraysa, waalidkana meesha u foosaysa u joogo, ilmihii wuxuu leey: "Waalidkay halla ii keeno." Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka waa in waxaa weeye ilmaha la tarbiyeeyo, maalkana aan ku dadaallo meelo xalaal inaan ka kasabno, meel Ilahay ogolyahay aan ku bixinno subxaana wa tacaala. Amaa sida haddii uu garab maro, maalkii iyo awlaaddiiba ciqaab bay noqonaysaa. Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay cidduu doona risqiga waa siiyaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Jacayl iyo nacna middaa kama turjumayso, ikhtibaar iyo imtixaan weeye taa iyadaa. Laakiin dad badankood ma ay oga. Hadday arkaan xoogaa ruux faqri un loo daayey, cuqubuu qabaa baa laleey, meel buu ka abaaray, meel baa wax ka soo gax kaga dhacay, cuqubuu qabaaye, culimi iyo waxbuu mariid buu soo cunay, musiibuu qabaaye. Aniga xoogaa la yar rafaadinhayn, waxaa laga yaabaa khayr khayr u tahay ayaa dhici karta. Ilaahay baa addoomma masaalixdooda yaqaana, oo cidduu doono Alle waa u dhiibhayaa, oo og yahay Rabbi inuu maaragtay ku caabudaayo cidduu leeyahay amuu ku dhumaana, Ilahay inuu ka reebo maslaxa laga inay ku jirtaba. Marka arrintu sidaad moodeen ma aha, iyadoo cad baaba la keenay. Walaa amwaalukum wamaa amwaalukum walaa awlaadukum. Soomaaliya annagaa idinka xoolo badan, idinka carruur badan. Maalkiinna iyo carruurtiinna Ilaahay kuwa idiin dhoweyn ma aha baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Alle ugu dhowaan maysaan haddaabaad gaalo tihiin. Bal waxaa weeye qoomamiyo shallaytay noqon doonaan. Maalkana muslimiinta qaniimaysan, ilmihiina intuu islaamo ayuu berri waxaa weeye ka hortegahayaa, sidii marar badan dhacday. Laakiin cidda maalkiisa iyo awlaaddiisu ay khayr u tahay janno ku tegi waa kan: ilaa man aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bimaa camiluu. Qolyaha iyaga laalaab bay leeyihiin, ajrigoodii baa loo laalaabahayaa. Mar kale, wahum fi lghurufaati aaminuun, meelo sari iyo guryo sari iyo dabaqyo halkaasay ku raaxaysanhayaan, iyagoon cadaab ka baqaynin, iyagoon geeri ka baqaynin, iyagoon murug iyo welwel haba yaraatee. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala, kuwii kalena waa kan qolyaha u ordahaya, u shaqaynhaya Ilaahay aayaadkiisa inay waxaa weeye buriyaan. Burinta waxaa ka mida in la yidhaahdo wayna dhacdaa xilligan hadda aan joogno kitaabku lama shaqayn karo, Qur'aanku hadda lama shaqayn, waqtigiisii waa maaragta waa horreeyey, hadda zamankan waa hormaray, waa casri. Beri dhexdeeda waxaad arkayseen niman Soomaali af Soomaali ku hadlaaya, wada madax mudhasanoo madaxa loo mulukeeyey oo leh Qur'aanka anu waxaan u arkaa inaan lagu dhaqmi karin. Daliil wuxuu ka dhigay ma garanaysaan? Dowladda Maraykanka wuxuu adduunka ugu xoog badan, Qur'aanna kuma dhaqanto. Saa waxaan u arkaa anu xilligan inuu Qur'aanku munaasab ahayn, laga maarmi karo. Ninka agow maaragtay Maxamed Cabdulaahi baa la yidhahda, aduu kaa dhashay, luqadda aduu ku hadlahayaa, berina asagaa madaxweyne lagaaga dhigi. Waa nin la soo carbiyey, la soo tababaray, la soo tarbiyeeyey, wax lagu xidhay weeye. Markaasuu kaala hor imaanayaa Qur'aanka wakhtigiisa waa la soo gudbay, xilligan lama shaqayn karo, casrigan lama qabsan karo. Hawshaasuu la imanhayaa. Qoladaa Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala cadaab baa lagu diyaarinhayaa. Xataa haddaad u aragto Qur'aanka iyo qawaaniinku inay maarata labadoo lagu wada dhaqmi karo, kaafir billaahi alcadiim baate, naar baana ku cunaysa. Qur'aanku waa fiican, waa lagu dhaqmi karaa, qawaaniintuna waa fiicanta haddaad tidhaahdo, gaal aan laga gaalsanayn wey ruuxa isagaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala mar kale, waxaad ku tahay rasuul Allow, Ilaah baa cidduu doona risqi siiyo, quudiya. Alrisqu kullu man tufica, wax kasta lagu intifaca waa risqi. Innaga waxaan u naqaanaa xoolaha iyo waxa la cuna keliya irsaaqada u naqaanaa, maya, wax lagu intifaaco dhan waa risqi. Carruurta iyo cilmiga iyo caqliga, caafimaadka, hantida, gaadhiga iyo guriga, intoo dhan waxaa weeye risqiga. Aragtida iyo maqalka ee cimriga, kulla hawlaay waa risqi. Ilaahay cidduu doonuu siiyaa addoommada ka mid ah, cidduu doono Alla waa ku cidhiidhiyaa. Gebagabadii Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, iyadoo la ina barahayo, laynagu faraxgelinhayo, dhinaca kale laynagu caraabinhayo, Inaan waxeenna aakhiro geysanno. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad nafaqaysaan ood bixisaan oo shaya Ilaahay waa idiin Khaliif yeelahayaa, beddelkiis baa laydin siinhayaa, barakaa ma la gelinaya meeshaad ka bixisay. Wa huwa khayru raasiqiin. Allihii shalay ku siiyey dartiina aad u hormarisay, isagii baa kuu jooga ku quudinaya. Marka marna naf iyo shaydaan yayn kugu sheekaynin. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Baqaylihii ceeb buu shaydaanku ku farhayaa iyo wargaajaad u dhimanay ka daa. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maalin walbo qorraxdu ay soo baxdo laba malag baa soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa soo degaysa, waa waabarye ogow. Labada malag mid waa ducaynhayaa, midna waa habaartamahayaa. Ilaah habaarkiisa naga du. Muxuu leeyahay mid? Wuxuu leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafa. Ilaahu qofkii saaka waxa la baxay Ilaahu beddel sii, wixiisi hadhayna u barakee, meeshuu ka bixiyana wax kale geli. Kii kalena muxuu leeyahay? Allaahuma acdi mumsikan talafa. Ilaahu midka wixiisa ku dheggan ka baabi'i. Oo xoolo malag habaarahaya oo Ilaahay cadhkaha u goyn maadaa reebi kara? Maya, ma celin kartid. See lagu celin karaa? Ilaahay meeshuu dooni waa inaad marisa wey. Waxna aad ugu nafaqaysato, danahaaga ku ilaashato, waxna aad aakhare geysato. Sidaa darteeda ayaa xadiidka culimmadu waxay ka qaateen waxaa wanaagsan qofka hadduu heli karo maalin walba inuu wax sadaqaysto, yoom walba. Wax weyn ma aha, 20 shilin haddaad la baxda sadaqa wey. Lamarada masaajidda ku dheggan 50 shilin baad iskaga tuurtay, berri masaajid kalead ku tukatay 100 shilin baad iskaga tuurtay, bisha oo dhan waxaa laga yaaba 3000 inay kaa baxdo. Ducadii malaggana waad qaatay ogow. Intaas bili iyo sanad iyo aad iska joogi lahayd, maalinteedna halaanbey 1 milyan aad bixin lahayd, 2 milyan maya. Waagii beryaba gacanta qaad, albaabkaana ha furaado, malagga ducadiisana aad heshid, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaaga barakuu gelin hayaa. Xadiidkaasay culimmadu ka qaateenoo sidaasaa wanaagsan. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka, rasuul Allah, kumaana dirin, fii qaryatin, magaalo kumaana dirin. Wamaa arsalnaa, ma aana dirin, fii qaryatin, magaalo gudaheed maana dirin, min nadiirin, wax u diga umaana dirin, ilaa haddaan u digno qaala, wuxuu odhan jiray mutrafuuha, magaalada dadkeeda loo raaxeeyey, ladnaanta laga badiyey, innaa annaga bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray, bihi maaga kaafiruuna, rusuley waan diidnay. Wa qaaluu, weliba waxay yidhaahdeen, naxnu annaga akharu badan rusuley amwaalan wa awlaada. Halkaa maaha waxaa weeye micyaarku, anaa kaa xoolo badan, kaa carruur badan, kaa laandheeraysan, guryiya gaadhiyo leh. War meeshaa kaama jirta, xaggaa maaha midda lagu faantama. Qul bifadli illaah wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wamaa naxnu manihin bimucadabiina, kuwa la cadaabahay. Qul waxaa ta rasuul Allow, ina Rabbii, Rabbiga, yabsudu, waa quudiyaa, arrisqa, cidduu doono, liman yashaa, risqiga dheh, liman yashaa, cidduu doono Ilaahay quudinaya, oo miduu jecel yahay oo mu'min oo mudiica iyo mid gaala uu neceb yahayba Ilaahay waa siin risqiga. Wayaqdiru, alla waa ku cidhiidhiyaa cidduu doono, walaakina akara annaas, dad badankii, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga xaqiiqadeeda. Wamaa amwaalukum, xoolayaalkiinna, walaa awlaadukum, carruurtiinna, bilatii, tii ma aha, tuqarribukum cindanaa, baa Rabbi leh. Xooli iyo waxaa weeye carruur la iguma soo dhowaado haddii la hagaajin waayo zulfaa dhowaan, ilaa istitnaa imaada man unbaa iigu soo dhowaan maal iyo awlaad, aamana, rumeeye, wa camila, sameeye, saalixan, camal wanaagsan. Fa ulaa'ika, qolyaha, lahum waxay leeyihiin jazaa'u dicf, laalaab bay leeyihiin abaalki, bimaa kii loo laalaabo, camiluu, ay shaqaysteena wanaaggaha, wahum ayagana aaminuuna, kuwa nabadgala weeye, fil ghurufaat, dabaqyo sare iyo fooqyo kore ayay ku nabadgelahayaan. Awlaaddana waad ogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay bini aadamku markuu dhintay camalkiisa waa go'ahayaa. Waxyaabihii la soo reebay waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Ilmaha Ilaahaygiisa haddaad barto, rasuulkiisa aad barto, diintiisa aad barto, xaqa waalidka aad barto, camalkaagi weligaa waa kuu soconhayaa. Markaad dhibato wuxuu odhanayaa: allaahuma akfir liabi aw liabawaya liummi, sujuuddu kugu soo ducayn. Saa darteed bay salafkii rag ka mid ah waxay odhan jireen: waxaa naag u guursanaya islaan markaad dhimato ilmo kuu soo ducay aad ka tegtid, middaa haddayn ahayn mashquulkeeda oomaba dhowaadeen. Saasay salafka qaar ka mida odhan jireen. Marka ilmaha waa inaynu tarbiyayno, islaamkiisa waa inaynu barro. Islaamkiisa manhajkii saxdaa waa laga dhumay. Dadkii waxaa ku seefgaraysanoo la aaday Ingiriis haddaan la barin gaajaa loo dhammaan. Soo saa maa gaajaa loo dhammaanaya. Ayaan dhowd baa nin macallin oo dugsi ayaa gabadh loo doonay. Qoladii maa markii loo tegey, macallinkana gabadh muxuu ka shaqeeyaa? Macallin dugsi wey. War ma waalantihiin? Macallin dugsi baa gabadh la siini. U fiirsada billahi calayk.
Ma macallin dugsi baad noo keenteenoo gabadh qol fiirsada. Halkaasay gaadhay, yacnii qadarin la'aantii yacni diinta lagu hayey. Waxaa kaloo dhacday gabadh meelaha kore ka imaatay, wiilkeeda macallin qur-aanku u dhigahayey. Maalinka dambe iyadoo la fadhida u duceeyey: "Ilaahu xaafid kaa dhig, Ilaahu qur-aanka kugu sug, Ilaahu macallin macallimiin reeba kaa dhig." Ha, war wiilkaa iga habaari may tiri. War u fiirsada, macallin ah, war wiilkaa iga habaari. Macallinkee ahaa? Soo kii 2,000 la siin jiray ma? War wiilka waxaan rabaa inuu madaxweyne noqdo oo wasiir noqdo oo dowladdan hogaamiya. Macallinka macdan waa haysaa, iga habaari may tiri wiilka. Waa arrin dhacday, ogaada, waxaan iska leenahay ma aha. Marka halkaasay maraysaa. Qofkii diinta xambaarsana haddii la xaqiro, maxaa soo baxayo? Waxaan uu xambaarsan yahay qur-aankii baa la xaqiray, soo ma? Xaaladdu sidaa wey. Marka hawsheenna maanta halkaasay maraysaa. Macallinkii iyo qur-aankiisii maanta waxaa dhaama gaalka madoowe tuushanka dhigahayo iyaa dhaama. Waana waxaad wada ogtihiin oo aragteen, waxaad aragteen wey, wax laysaga sheekayn ma aha. Canuga xoogaa cashirre hadduu garan waayo, macallinkaa la eedayn, soo ma? Macallinka ku ma aha dugsiga waxaa lama bartaa laleeyahay, laakiin iskuulka hadduu maaddo ku hooseeya maxaa la sameeyaa? Tuushan baa loo qabtaa. War soo saama Soomaali ya? Iskuulka hadduu maadiya laba ka hooseeya maxaa la sameeyaa? Caaw macallimiintaan xooraa garab siini oo aan ka yar farxine. Waxaa la sameeyaa tuushan baa loo qabtaa, ilmaha soo dhis. Laakiin hadduu qur-aanka ku yar hooseeyo, waxaa laleeyahay dugsigan ku wax laga barta maaha, macallinkan ku maaha, meeshuu iska fadhiyaa, lacagunbuu gurtaa oo tuushan maa u qabatid. Hadduu ilmihii xoogaa fahmo adkaaday oo qur-aanka ku yar hooseeyo, macallin saaciideeye maa u qabatid? May, lama yeelhayo. Macallinka faraha lagu taataagi. Waaladiina qolyaha yascuuna u ordaya fii aayaatina, aayaadkaaga inay buriyaan, mucaajiziina xaal waxaa weeye aniga eebbaa igu xukumeen daal iyo cajzi, ulaa'ika qolada filcadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna la keenaya oo lagu diyaarin. Qul waxaa ta rasuul suruba ina rabbi rabbigay yabsudu waa fidiya arrisqa, risqiga Ilaahay waa waasiciya, liman yeeshaa cidduu doono min cibaadi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru alla waa cidhiya risqigii lahu qofku doonuu ku cidhiidhyahayaa. Wamaa wax alla wixii anfaqtum aad bixisaano min shayin waxa intuu doono ha la ekaado, fa huwa waxaa weeye shay eebe yukhlifu shayga waa khaliif yeelahayaa, wahuwa khayru raasiqiin, inta wax quudisana Ilaah baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: Wa yowma maalin rasuul Allah xusoo ummaddu sheega ku cabsigeli, yaxshurum eebba uu isu keeni doona jamiican xaal waxaa weeye uunku ay dhammaan yihiin, mushrikiin iyo macbuudiin iyo kulli baa la keenayaa. Uma yaquuluuna yaquulu markaas odhan doonaa lilmalaa'ikati, eebba wuxuu ku dhihi doonaa: haa'ulaa'i kuwan iyaga ee mushrikiinta ah, iyaakum idinka miya kaanuu yacbuduun? Malaa'iga nimankan ma idinkeeda caabudi jireen? Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahan: subxaanak tansiihan lak, Ilaah waad nasahan tahay, anta adiga weliyuna, axadkaan caabudayna adiga weeye, min duunihim maaragtay sokadooda. Bala kaanuu way ahaadeen maaragtay yacbuduuna kuwa caabuday aljinna bay caabudahayeen, akharuhum badankoodna mu'minuuna way rumaysnaayeen, bihim reer jinna bay rumaysnaayeen. Falyowma maanta baa rabbi leeyahay laa yamliku hanan maayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan walaa darraa, dheefna uma soo jiidi karo, dhifna kama difaaci karo. Wanaquulu baa rabbi waxaan u odhanaynaa liladiina dalamuu wixii gardarsaday: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naar cadaabkeed dhadhamiya, allatii naarta kuntum aad haydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa naarta. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim dushooda rabbi aayaatuna, aayaadka iyaga haddii lagu dul aqriyo, bayinaatin xaal aayaadka ayin kuwa cadcad, qaaluu waxay odhan jireen: maa haada, ninkan Maxameda mabaha, ilaa rajulun waa nin yuriidu raboo doonahaya an yasudakum inuu idinka leexiyo amaa wixii kaana yacbudu aabbaa'ukum, aabbayaal waxay caabudi jireen ayuu rabaa ninka inuu ina garab mariyo. Wa qaaluu qur-aankana waxay ku yidhaahdeen: maa haadaa, waxaanu sheeganna wax kale ma aha ilaa ifkun waxa la abuurtay weeyo, muftaran la been abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen lilxaqi runtii qur-aanka waxay u yidhaahdeen lamaa jaa'ahum hadduu u yimid: in haadaa maa haada, waxani wax kale maba aha ilaa sixru fal weeye ay mubiinun sixirnimadiisu caddahay. Ilah wuxuu le: wamaa aataynaahum ma aana siinin nimanka saawadalaya reer Qureysheed min kutubin yadrusuunaha, kutubay akhriyaan ma aana siinin oo arrimahan ay ugu qoran yihiin. Wamaa waxaa weeye maarata arsalnaa ma aana dirin ilayhim xaggooda qablaka min nadiir, adiga Nebi Maxamed hortaana rasuul looma dirin wax u sheegay, kitaab qur-aan ka horreeya la siiyeyna ma jiro oy wax ka akhriyeen. Xaggay wax ka keeneen? Waa been. Waatana wakadaba waa beeniyeen aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey baa waxay beeniyeen xaqaysaa uu beeniyeen. Walxaal bay beeniyeen maa balaquu ayn gaadhin kuwan reer Qureysheed iyo kuwii kale baa laga dhigi karaa micshaara ma shay waxaa weeye cushurkii mayn gaadhin aataynaahum kuwii hore aan siinayoo min alquwati wa kahrati almaali wa tuuli alcumri wagayri dalika, sanaaca, tacmiir, Qolyihii hore wixii la siiyey 10 meelood meel lama siinin Quraysh. Hadday tahay maal, hadday tahay awood, 500 600 bay gaadhi jireen. Hadday tahay waxaa weeye sanco iyo howlahaas lama siinin kuwan 10 meeloodoo meel lama siinin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Fakadabuu haddaba beeniye rusulii, kuwii sidaa loo kibriyey rusushii waa beeniyeen. Fakayfa sideeba kaana baa Rabbi nakiiri, diiddadii aan ku inkireen ku diiday. Qof rasuul beeniye dhulka inuu taagnaado say noqotay. Waqacad mawqicaha, meeshii ku habboonayd bay dhacdayoo qur-aankaan soo aqrinay in la wada halaagay, kulligood la dabargooyey, qolaba si lagu halaagay. Fakullan akhadnaa bidenbih fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba kada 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 wamaa dalabnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa weeye suuraddu waa gebagebo qiyaamadii. Suwarka sidoodaba maaragtay makiga ah waxay ka hadlaan inta badan ilaahiyaadka, nabawiyaadka, qiyaamada, waxyiga, caqiidada. Inta badan suwarka makiga mixwarkoodu intaa wey. Qiyaamadiina waa in la keeno oo dadki Ilaahay kayrkii caabudahayey, qaar malaa'igtay sheegtay inay caabudaan, qaar ciisay sheegteen, qaar baa xayawaanka iyo xoolaha caabuda. Qoladii baa marka la ceebayn doonaa, la khashifahayaa qiyaamada. Ilaah marka subxaana wa tacala malaa'igtaa laga bilaabay, malaa'igta ayaa laga bilaabahayaa. Ilaah baa malaa'igta wuxuu ku dhihi doonaa qoladan ma idinkaydan caabudahayeen? Saasay sheeganhayaan. Malaa'igtu waxay ku jawaabeen subxaanak tansiihan laka, Ilaahu waad hufan tahay, adigaa waxaa weeye midkaan caabudaynay een adeecaynay weliga annaga waa adiga kuwan sokodooda. Maxay caabudahayeen? Kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuun. Jin bay caabudahayeen, intooda badanna jinkaasayba rumaysnaayeenba. Marka Ilaah saasuu le subxaana wa tacaala jin baa la caabuday. Cibaadada jinka see wey markay soo degtay qowluhu tacaala ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba mid markay soo degtay ayaa Cadiy ibnu Xaatim saxaabigu loon jiray wuxuu rasuul allow kama aana yeelanin madaxdaannadii dadkii waa hore arbaab kama aana yeelanin, rabbi kamaana dhiganin, maana caabudaynin. Rasuulka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam intay wax idiin tashriiciyaan ma qaadanayseen? Haa. Intay wax idin amraan ma qaadanayseen? Haa. Intay wax idinka rabaan ma gaadhisa? Haa. Cibaadadu wata amarka haddiiba aad qaatay khalaas wey. Awaamirta marka shareecada khilaafsan ee la qaadanhayo xaggay ka imaatay? Shaydaan baa bixinhaya. Marka shaydaan baan u sujuuday waxba laazima, marba amarkiisa haddaad qaadatay waxaa weeye cibaadadu taa iyadaa weeye. Malaa'igtu marka waxay yidhahaan jin iyo balaayay caabudaan, intooda badanna waaba rumaysan yihiin. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala maantuu qiyaamo la taagan yahay, qaar qaar kale wax u milkiya u tari kara ma jiro, dhib iyo dheeftoona maanta laysuma tari karo. Maxaa yeelay qof walba wax naftiisa mashquuliya qoorta oogu jira. Markaasa Ilaah daalimiinta wuxuu ku dhihi doonaa kayrkii caabudaayey cadaabka naarta dhadhamiya qiyaamo adduunka ku beenin jirteen dhadhamiya. Wax macaan baa la dhadhamiyaa, dab iyo cadaab iyo naar dhadhama ma laha. Arrinkaa waxaa weeye waa jees jees weeye, dan lagaama laha weeye. Rabbiga wuxuu leey subxaana wa tacaala adduun haddii la joogay aayaadka qur-aanka lagu dul aqriyo waxay dhihi jireen ninkan Maxameda waa nin doonaayo inuu waddadii aabbayaal idinka leexiyo, abka soo gaadhiyo awowye waddadoodii, wajadna aabba'ana, halkaasuu idinkala dirirhayaa. Waxaan uu sheegana qur'aan uu leeyahy miyaa? Waxaa weeye ifkun iftaraah, waxaa weeye muftara. Meel kale waa kay dhahan waacaanahu calayhi qowmun aakharuun, dad kale waxaa weeye u kaalmeeyey u soo sheesheegay. Marka qur-aanka waxay ku yidhaahdeen hadduu u imaada waa sixir, yacnii ta'hiirkiisay la yaabeen, luqadana way yaqaaneen, xaqnimadiisa waa garanhayaan, adigay waxaa weeye ku diidahayaan aayaadka ma diidana. Rabbi waa ka ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilah marka wuxuu leeyahay qolyahan ayaga reer Qureysheed kutub lama siin ay wax ka aqriyaan, rasuulna looma dir Nebi Maxamed ka horreeyey. Xaggay marka waxaan ka keeneen? Maxamed waa nin sidan doonahaya, qur-aanku waa wax la abuurtay, ma kutub baa lisi ay ka aqriyeen? Ma rasuul Nebi Maxamed ka horreeyey waa maya, lama hayo. Marka waxaana soo baxaysa inay yihiin maaragtay beenaalayaal ku hore raadkooda mara tawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Weliba ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyihii hore wixii la siiyey ee maaragtay tacmiira ee awoodiya quwada ee cimriya maalah ee sanco ah lama siinin 10 meelood meesheed, kuwan lama siinin, ayagoo sidaa loo dhaqaaliyay haddana rusushii beeniye. Rabbiga wuxuu leey subxaanahu wa tacala hadday beeniyeen anna waan diiday, say noqotay diiddadayda? Rasuul baan beenin, dhulkaasaan sa soconi waa la diiday.
Ciddii hawshaa samaysayna waxay ku dhacday Qur-aankan ka wada aqrinay. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalinka yaxshurum alla uu isu keeni doono uun idaylka kulmin doono. Uma yaquulu eebbaa wuxuu dhihi doonaa lilmalaa'ikati, malaa'igta Allah wuxuu ku dhihi doonaa: ahaulaa'i kuwan iyaga iyaakum idinka malaa'igta miye kaanuu ahaadeen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen: subxaanaka, ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatay, anta weliyuna, adiga maamulaheenni ah, min duunihim kuwan sakadooda waxba nooma dhexeeya, bal inay annagana caabudahayn iska daaye, kaanuu yacbuduuna aljin, jinni bay caabudahayeen, akharuhum badankoodna mu'minuuna way rumaysnaayeen bihim jinka. Falyowma maantoo qiyaamo la taagan yahay laa yamliku ma milkiyo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafacan jalba nafcin, dheef inuu u soo jiida ma keeni karo, walaa daran waxaa weeye walaa dafca durin, dhib inuu ka difaacana ma keeni karo. Wanaquulu baa rabbi waxaan odhan doonnaa liladiina dalamuu, wixii shirkiga sameeyey: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naar cadaabkeed dhadhamiya, allatii naarta kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa naarta. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim dushooda aayaatuna, adduun haddii la joogay aayaadka Qur-aanka haddii lagu dul aqriyo, bayinaat xaal aayaadku ay cadcad yihiinoo macnahooda iyo axkaamtooda wacdigooda waciidkooda uu cad yahay garanhayaan, qaal waxay dhihi jireen: maa haada, ninkan Maxameda wax kale ma aha ilaa rajulun waa nin yuriidu doonahayoo raba an yasudakum inuu idinka leexiyo camaa kaana yacbudu aabbaa'ukum, aabbayaal dhaqankoodii buu idin garab marin hayaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: maa haada, Qur-aankan uu sheegina maaha wax kale ilaa ifkun been abuur weeye, muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen lilxaqi Qur-aanka waxay ku yidhaahdeen lamaa jaahum hadduu u yimid: in haada maa haada kani maba aha ilaa sixrun fal weeye ay mubiinun fallimadiisa caddahay. Ilah wuxuu yidhi: wamaa ataynahu ma aana siinin min kutubin, kutub waxaa weeye ma aana siinin. Kufaaru makaa loo jeedaa yadrusuuna ay aqriyaan. Wamaa arsalnaa ma aana dirin ilayhim reer makaad qablaka hortaada min nadiir, rasuul u digana oo ma aana dirin oo waxu sheegay xaggay ka keeneen. Wakadaba waa beeniyeen aladiina qolyihii min qabli ayaa ka horreeyey ayay beeniyeen xaqa, walxaal bay beeniyeen maa balaquu aan la siinin kuwa hore haddaan ka dhigno micshaara ma shay waxaa weeye 10 meeloodkii meeshii lama siinin aataynaahum kuwan aannu siinay oo waxa la siiyey waxaa weeye Qur-aanku ka mid yahay lama siinay kuwa hore. Fakadabuu rusuli, laakiin qolada hore in laga dhigaa tafsiirku u badan yahay. Ilah wuxuu rusushu waa beeniyeen. Fakayfa kaana nakiir, diiddadii aan ku diiday axad rasuul beeniye adduunka inuu sii dhadhaqaaqo say noqotay baa rabbi ilaahay. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul allow, innamaa wax kale ma acidukum waa idinku waanin baa rabbi leeyahay biwaaxidatin hal khasla aan idinku waaninayaa, bikhaslin waaxida, khasla waaxida ayaan idinku waanin. Waxaa weeye an taquumuu lilaahi liajli illaah, ilaahay dartiina ay isu taagtaan, mathnaa xaalad laba laba tihiin, wa furaada xaalaad mid mid tihiin, uma tatafakaru aad maamisaan maskaxdiinnu shaqayso, maa bisaaxibikum saaxiibkiinna inaan ku sugnayn haba yaraatay min jinnatin waali, in huwa maa huwa Maxamed maha calayhi salaam ilaa nadiirun diga weeye lakum idinku idiin digahayaa bayna yaday cadaabin, cadaab hortiibu idinka digahayaa, idiin digahayaa cadaabkaasa shadiidin daran. Qul waxaa ta rasuulka suubanow: maa sa'altukum min ajrin, waxaan aan idinla imaadee khayrka qiimiga badan cala alkhayri aladii ji'tukum bih, ajriya waxaa weeye mushaar idinkama rabo. Fa huwa waxaa weeye lakum, fa huwada laba meelood baad u celin kartaa. Fa huwa waxaa weeye Qur-aankaan idinla imaaday lakum idinku idiin ahaaday bilaash ku qaata, isagoo kharashlaan iska qaata. Ama waxaad u celin kartaa fa huwa ajriga iyo xoolaha lakum haysta, anugu idinkamaba rabe idinka idiin sugnaadeen. In ajriya maa ajriya abaalkaygu ma ahaan ilaa cala Allah, ilaahaygii maaragtay saaray waxyi igu dejiyey culayskan i saaray inaan guto, Allahaasan abaalkay ka doonahayaa. Wahuwa eebbana shahiidun alla daalacan wey calaa kulli shay wax walbuu rabbi fiirinhayaa. Qul waxaa tahay ina rabbii rabbigay yaqdifu waa ganhayaa bilxaqi runta cala albaadili buu ku ganhayaa, allihii callaamu lghuyuub waxyaabaha maqan qaybka ogaa, Allahaasaa baadilka xaqa ku ganhaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waano iyo wacdi iyo waxsheeg meesha u dambaysay naseexa ayaa ummadda la siinhayaa oo ilah wuxuu leey subxana rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa hal arrin keli a baan idinku waaninhayaa oo idinku naseexaynhayaa, khasla waaxida. Maxay tahay? Ilaahay daacadiisa in loo istaago subxaana wa tacaala, iyadoo labalaba la yahay, iyadoo mid mid la yahay in la istaago, weliba haddana laga fikiro, maskaxda laga shaqaysiiyo, lana dareemo Nebiyullaahi Moxamed oo saaxiibkiina waa libaad ku sheegteen inuu beri ka yahay. Xaalkiisu muxuu yahay?
Waxa kale maaha, waa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran buu idinka digayaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaalmaha ka mid ah waa kii buurta isku taagi jiray ee nabigu dhawaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkii la soo diday, maxaa dhacay la yidhi, war waxaan igu taqaaneen beena inaan sheegi jiray? Maya. Haddaan idin idhahdo col baa meesha ka soo bax, maxaad fali lahaydeen? Waan ku naqaannaa, run baan kuu naqaannaa, waan diyaargaroobi lahayn, dhufayskaaga waa iska difaaci lahayn. War col laga daran wax buu reebaa, waxna wuu dilaa, waxunbaa ka badbaada. War cadaab daran baan idinka digahayaa hortiisa. Nabigu markuu yidhi, waad garanaysaan Abilahab wuxuu ka hadlay, tabban laka lihaada jamactana, waxaasaad khiyaarta ugu yeedhaysa, cadaab cadaab baad leedahay. Sidaasuu macnaha nabigu ugu degi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tidhahdaa idinma weydiisanhayo abaal iyo ujra iyo xoolo idinkama rabo. Fa huwa lakum, xoolaha idinkaa iskale haysta, maba doonahayaba. Ama fa huwa khayrkii iyo diintii layla soo diray bilaash ku qaata, waxba idinkama rabee. Labadaba waad dhihi kartaa, abaalkayga iyo ajrigayga, hawaabkayga iyo abaalkayga Ilaahay baan ka doonaya ku lehay subxaanahu wa tacaala, meel buuna ii yaallaa. Allahana waa shahiid calaa kulli shay, wax kastuu Ilaahay daalacanaya, fiirinaya. Mar kale waxaad ku tidhaahdaa Rabbi baa xaqa ganahaya, baadilkuu ku ganahayaa, baadilkuna waa baabi markaa ayada. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmagu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Allaha caalimulghaybka ee wax walboo qarsoon og, laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa, allahaasaa waxaa weeye xaqa ganahaya, baadilkan dusha kaga dhufanhayo, baabi'inhaya. Qaala tacaala: qul rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa innamaa acidukum, waxaan idinku wacdiyo idinku waanin, biwaaxidatin, bikhaslatin waaxida, hal arrin baan idinku waanin, an taquumuu lilaahi liajli illaah, Ilaahay dartii waa inay isu taagtaan, mahna, xaalaad labalaba tihiin. Salaadihii jamaacadiyo ayay tilmaamaysaa. Waa furaada, mid mid xaal aad tihiin. Uma tatafakkaruu, fikiroo maskaxdiisuna ha shaqayso. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiinna kuma sugna, min jinnatin waali, in huwa maa huwa Maxamed maha calayhi salaam ilaa nadiiru, mid digahaya weeye, lakum idinku idiin digahayaa, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii idiin digahaya, shadiidin daran. Qul waxaa ta rasuul allow, maa sa'altukum, idinma weydiisanin, min ajrin abaal, fa huwa waxaa weeye abaalka lakum idinku idiin sugnaaday, ajriga xoolihiinna haysta, idinkama rabo. Ama fa huwa risaaladii aan idiin keenay, khayrka Eebbe soo dejiyey, lakum idinka idiin sugnaaday, qaato, iga guddooma. In ajrii abaalkayga ilaa cala Allah, Ilaahay baan ku lehay dushiisa, waweybana shahiidun, alla daalacan wey calaa kulli shay. Qul waxaa ta rasuulka allow, ina Rabbii, Rabbiga, yaqdif, Ilaah waa ganahayaa, bilxaqi buu tuurahayaa, baadilka dushiisa ayuu ku ganahayaa. Rabbigii callaamu lghuyuub, waxyaabaha qarsoonee maqan u cilmi lahaa, een waxba ka qarsoonayn agtiisa waa isaga mid, wax muuqda iyo wax qarsoon agteennu ka jira Ilahay agtiisa waa isaga mid subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam. Markaa iska joogo inaan dhammaynaan rabi suuradda.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.